Murtida Maanta, barnaamijka Murtida Maanta waa barnaamij aan xigmad Soomaalida ee ka timid oo ka soo dacday. Saaka waxaan kusoo qaadanaynaa mahmaahda la yidhaahdo "Dad nin u taliyey iyo nin tuugay un baa yaqaana." Waa barasho maanta ujeeddada aan leenahay inaan dadka u sheegno ama uga faa'iideyno waa barashadu qiimaha ay leedahay. Dad waxaa yaqaan baa layidhi nin tuugay iyo nin u taliyey. Soomaalidu marka ay wax dhacaan amase maaragtay dad muslima loo gurmanayo, qaaraan baa la raadiyaa, guddi baa loo bixiyaa. Guddigaasi waxay dadka ayay kala baranayaan hantida loo doonayo, oo qof wuu caayaaho, karaamaduu ka qaadaaho, wuu qadiyaaho, marti aan xataa uma sooro. Nina intuu soo dhaweeyo, gogol u dhigo oo si wanaagsan u sooro oo wixii laga doonayey iyo talaba bixiya, ayagoo ku faraxsan oo u ducaynaya ayay ka tagaan. Midna ayagoo habaarayo, gadaal u egayo, inkaar qabaas maxaa noo geeyey, ayay ka tagaanoo wuxuuba leeyahay idinkaa urursanaye, muslim u gurman maysaano, sidaan weeye, waxay jirin buu ka sheegayaa. Sidaas waxaa loo leeyahay dad nin tugay iyo nin u taliyey. Nin u taliyey oo marka yaqaana dabeecadahooda qaabta daran, qofka yacni garta qaata, qofka yacni wax wanaajiya, qofka maaragtay kala dambeynta yaqaana, dadkaasoo dhan ayuu baranayaa. Qofna wuxuu yahay qof sharwado ah oo dhib badan oo wax wanaagsan oo kasta haddii lasoo qaado aan loogu taagelayn, sidaas ayuu u baranayaa. Waana meesha kaloo laga yidhi mahmaah kaloo ku lamaansan: "Ragow barasho, geelow rarasho." Raggu waa barashaa layidhi, oo barasho ayaa yacni ragga ayay ku xigmadaysan tahay. Yacni qofka adoon baran hala kala dhiman. Waa horta waa inaad barataa waxgalkiisa, qofku dabeecadaha uu leeyahay iyo waxtarkiisa waa inaad horta ogaataa. Adigoo aan ogaanin si fudud haddaad uga tagto ama ula kala dhimato, waxaa dhacaysa in wax badan ku seegaan. Marka ragow geelna waxaa la yidhi waa rarasho. Geela waa la rartaa, marna waa la maalaa. Waa rarashadii, isla rarashadiio intifaaca ugu daran waxaa weeye maatidoo lagu qaado ceelka oo mawga biyo loogu arooro oo meel fog loogu dhaamiyo. Yacni waa xoolaha miyiga laga dhaqdo midka ugu qaalisan weeye. Ragguna hadde bini aadamka Ilaahay kii ugu yani ugu karaamo badnaay weeyo. Waxaa leey waa rag kana dunyada ayuu yani ugu sarreeya. Marka waxaa ragow barasho, geelow rarasho. Waxaa kaleetoo la yidhi barasho horteed hay nicin shay. Qofka ilaa aad barato ha nicin oo hadhihin qofkaan wax ma galo. Barashadu waa ballaaran tahay. Waxaa la yidhi qofkaad baranayso jabad la deg, jadiin la wadaag, jid la mar. Haddaad jabad la degto, akhlaaqdiisa, edabtiisa, yani kaalmihiisa iyo waxtarkiisa, derisnimadiisa ayaad baranaysaa. Deris baa ahaan jirteen, yani wax kasta oo dabeecad uu leeyahay waad ogaanaysaa. Dad shar badan inay yihiin, dad wanaagsan, dad yani deriska ku fiican, dad deris ku xun, waxay yihiin waad baranaysaa. Waxaa leeyahy jid la maro, safar la aad. Marka safarkaas, safarku wuu dhib badan yahay, waa la daalayaa, cadow baa ka horeeya, muslim kalena waa ka horeeya, wax badan baa yani dhacaya, sahaydaa qaarka go-eysa, waa la is ogaanayaa, qaar baa xanuunsanaya. Waxaa la isku baranayaa, yani waxaa la isku baranayaa xataa sahayda la wato, qaar baa cunto jecel oo qarsanaya. Marka waxaa la jid la mar, jabad la meeri, jadiin la wadaag. Marka jidka haddii la marto, jadiinkii baa ku xiray, oo waxaa la yihi waxaa la rabaa jadiinkaasi, war hebel ma wataa sahay? Ma wataa? Wuxuu wataa maxay la egyihiin? War isu soo kaayo dara, isu soo kaayo dhaweeya. Safarku waxaa la yidhi meesha haddii laga guurana waa meesha meel safar, meel safar caana ku barxadayo. Mar haddii la guuro bes wey, laakiin marka la dego, safarku furto, ayaa la isbaarbaara, la ogaadaa. Barashadu waa mid sal ballaaran oo yacni barasha qiimo badan bay leedahay. Waxay leedahay dadnimada barashada, oo waxaa le dad nin u taliyey nin tuugay un baa yaqaan baa le. Waa sababto ah waxaa xigmaddaa loogu soo ururiyey barasho. Marka barashadii waxay tagtay in jabad la deg oo deris la wadaag, jid la mar oo yacni la safar, jadiin la wadaag oo yacni wax la qaybso.
Yani cuntahay dhex marto, sida wax qeybtiisa arag, wax quurkiisaad baranaysaa, dabeecaddiisaad baranaysaa, waxaad baranaysaa hareeminta iyo yani naxariista qofka uu leeyahay ayaad baranaysaa. Kabacdi qof wuxuu ahaanayaa markaas labadu waxaa la deriskaah laba reer un bay noqonaysaa. Waxaa la yidhi waxay noqdaan reerkii muslimka ahaa saddex iyo reerkii dulliga ahaa iyo reerkeenii, saddexdaasay noqdaan baa lihi marka la isbarto. Waayo deris bay ahaayeen, muddo badan deris ay ahaayeen. Reer wuxuu noqonaya marka la kala guuro reerkii inkaarta qabay oo berigii aan wada degenin. Reerna wuxuu noqonayaa reerkii muslimka ahaayo kaasu shar iyo khayr midna ma keenin, oo reerkii meesha deganaa oo deris la ahayn, laakiin waxbana iskuma tari jirin dadkaas. Reerkii muslimka ayaa laleeyahay. Reerkeenni waxaa laleeyahay midkii wax wadaagga iyo iska warqabka, derisnimada, tala wadaagga, isla xoogsiga, isxaq dhowrka, yani waxyaal kasta oo derisku isku leeyahay midkii lagu lahaa ayay ahayd. Waana barashadii oo barasho sidaas ayay reerkaas barasho dheer ayaa ku kala korortay. Waxay saamaysaa saaxiibtinimo ayay leedahay, waxay leedahay isu soo hilow, yani dadka wanaagsan oo yani isbarta waa laisoo hiloobaa, uma dadkay xiriiriyaan, waa la kala guursadaa, waxbaa la isku taraa. Marka barashadu qiimahaas ayay leedahay. Barashadu waa mid yani aad iyo aad u wanaagsan. Soomaaliduna aad ayay ugu xeel dheereed. Soomaalidu waxaa jirta nin martidu markay soo socoto ay tahay hebel ninkii hebel ahaa aan ku jiidano. Si dheer bay ku yimaadeen, reero badan bay dhex marayaan, laakiin waxaasoo dhan uma cuntamaan. Ninkii hebel la yidhaho meel heble, meel heble degan oo reerkiisu degan oo martida aada u wanaagsan aan ku jiidano, waxaa la yidhi waa lagu jiitaa ninkaas. Yani midka waarufka oo iska liito waxba aan haynin, midka safarka ah, midka jiidku joogga ah. Waxaa la yihi martidu laftigeedu waa saddex: marti tubku joog oo marti allow la yidhaahdo, oo marti ilaa Ilaahay mooye aan bini aadam aqoonin. Marti kale la yidhaahdo marti xil, oo marti xil ahaan aad u keentay. Marti xaq oo martidaa tubku joogga ah. Waa marti xaq iyo marti xil iyo marti allow, oo waa marti yani martidaas yani xilka aan midna kugu lahayn, ama marti aad adigu aad keensatay maalintaas oo aad inta u yeertay tiri xaafadii igu imaada oo sidaa ku marti gelisay. Waa marti yani waxaa la yihahdaa marti xurmaa la yihahdaa, marti xurmo ayaa la yihahdaa. Kuwaas waa martida saaxiibada iyo maaragtay meelaha fog aan ka imaanay, yani isla qadaynta iyo yani isjamcaysiga iyo waxaa isugu timaada ayay isugu yimaadaan. Waana dadkii isbartayo, yani barasho iyo kalgacayl baa ka dhexeeya. Martiyana waa marti tubku joogo, Ilaahay mooye ummad aan aqoonin. Intaba waa ku jiitaa qofkaas, waana qof la bartay oo lagu bartay soo dhoweyn, waxbixin iyo yani ummadda yani unaseexaynteeda iyo yani daacadnimo iyo walaalnimo oo muslimka uusan kala jeclayn ayaa lagu ogyahay. Marka waxaa lagu jiidanayaahu yani waa dad qiimo badan, lama qiima eka dadka kale, sababtoa boqolaal reer baa lasoo dhaafaya. Markaasa waxaa leeyahay hebel noo geeyo meel heble yaalla oo fog oo ku jiidana, meeshaan hortiis wax naf noo celi kara, yani nafteenna wax u taraya isaga hortiis ma helayne, noo geeya. Marka barashada waxay leedahay qiimahaasi, ku jiidashadaas ayay leedahay. Wax badan ayay yani ayuu ka horeeyaa. Ilaahayna deeqsiga wuu jecel yahay, iyo dadka ku yani ku jiito oo ummaddu xiriiriya wuu jecel yahay. Soomaalidu way taqaanaa, waxaa la yidhi dad nin u taliyey nin tuugay un baa yaqaane. Waa ninkii safarka lagu martiyey, yani waa loo martiyey maahane tuugimo kale maaha. Tuugista xataa kuwa qaaraanka urinaya waxaa leeyahay hebel qaaraan keen walaalow, intaasaa la iska rabaa, muslimkaa u baahan, qof muslima, dad muslima u baahan, dhibaataa jirta, intaa keen. Wuu caytamaya, wuxuu leeyahy idinkaa dhaca, idinkaa urursada, waxba uma tartaan dadka, aniguna waxba bixin maayo. Marka haddii lagu timaado qaar baa geeda lagu xidhaa oo xoolaha xaqa loogu leeyahay oo tolkiis bixinayo aan laga karin. Marka waxquurka iyo yani dadnimadu waa wax loo dhashay. Dadkuna waa barasho yani iyo yani isbarasho iyo yani isku dulqaad oo loogu dulqaatay barashadii. Midkaa xun xataa lama tuuro, sababto waxaa lagu yaqaanaa qaabdarrada, waa lagu yaqaanaa, waa lagu wadaa, laakiin inta wanaagsan ayaa wado dusha ku sida. Marka barashadu waa qiimahaas ayay leedahay. Waxaan layidhi dad Ninkii tuugay iyo ninkii u taliyey ayaa yaqaana. Ninkii u taliyey wuxuu yaqaanaa dadka waxgalkaa oo ummadda wax isu keena oo ururiya oo talada qaata oo talada wanaagsan keena ayuu yaqaanaa. Dadka deeqda bixiya ayuu yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa kuwa dulmiga iyo shaydaannimada ku horeeya ayuu yaqaanaa. Waa nin u taliyey kuwa marka been bay u sheegayaan, way iska daba wareejinayaan, way dhibaataynayaan. Qofkii tuugayna de wuxuu baranayaa isagu waaba qof tuugsadayo, waa u tegay, hebel waxay sii buu leeyahay. Marka midba siba ula dhaqmayaa, qaar waa caayaya, qaar bahalka ahaa wax yar bay siinayaan, qaar waxay leeyihiin ordna dhaaf riyo hebel ordo sii aad. Marka barashadu qiimo badan ayay leedahay. Barnaamijkan murtida maanta waxaan kusoo qaadanay xubno dhowra. Waxaan soo gaarsiinayey anigoo ah Abwaan Cabdisalaam Axmed Gabayre. Inta midkaan mid lamid aan gaarayno, sidaas iyo nabadgelyo.